Halkaa idinkaga muuqanaya ayaa xilligan ku biiray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, asiga oo ka mid ah ciidamada macawisleyda ka howlgala degmada Ceeldheer ee waqooyi bari gobolka Galgaduud. Ninkaa magaciisa oo saddexan, qabiilka uu yahay ilaa iyo jifada hoose, sabab adigu aadan ogeyn oo uu asalkiisi horeba u yimiday degmada Ceeldheer oo ugu soo biiray ciidamada macawisleyda ka howlgala degmada Ceeldheer ee ka mid ah gobolka Galgaduud, waan kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagi doonaa ninkaa kaleetood oo halkaa idinkaga muuqanaya oo ka mid ahay amiirada sare ee khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo gacanta lagu soo dhigay. Kaaga darane, ninkaasi Soomaali ma aha, waa aajinabi. Wuxuu ka howlgalayay dalka Soomaaliya. Gacanta ayaa lagu soo dhigay asigoo raba xeebaha Soomaaliya meel ka mid ah, asiga oo raba inuu dooni ka raaco. Ciidanka soo qabtay asigana waan kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado, iyo dalka uu u dhashay, sababtii oo u yimiday markii ugu horraysay dalka Soomaaliya. Qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Muuqaalka bal si fiican usii daawo.
Dhulkeena ayaanu dhimanayna, dharaariya habeen difaacayna, naftiya dhiigaanu huraynaa.
Waxaa ogaanaysiin qof dhimanaa ma jiro ilaa saacaddiisi ay dhammaato.
Qof weyn haddii aad tahay, wax kasta oo aad sheegtaahi waa inay raadraac yeeshaan. Horta waa ciidamada xoogga dalka oo u diyaar garoobaya fayska labaad ee dagaalka la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Horey ayaan idinkugu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu waddadii guusha cagta saaray, inuu waddadii horumarka cagta saaray, inuu waddadii dowladnimada iyo kala dambaynta cagta saaray, inuu waddadii la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab iyo ciribjarkooda uu cagta saaray. Qaybta saddexaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkani haddii uu ku soo gaaro, waa iga codsiye, sii share garey oo like-ta ku qabo. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga, kowdii ugu horreyday sida aad ku soo daawateen, waa nin ka tirsan ciidamada macawisleyda ka howlgala degmada Ceeldheer oo xilligan isku dhiibay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Hub dowladdu ay leedahay iyo hub macawisley intabana horay u sii qaatay. Waa ninka idiin muuqanaya. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cumar Ismaan Garun. Wuxuu horey usii qaatay laba qoray oo mid asiga uu gacanta ku hayay oo ciidamada macawisleyda ay lahaayeen, iyo qoray askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo iska lahay. Ninkan wuxuu u dhashay beelweynta Abgaal Ismaan, gaar ahaan Wacaysle Macalin Diblaawo Ebergaab Macalin Cali Ebergaab Iidow Cali. Hooyada asiga dhashayna waxay u dhalatay beelweynta Mursade. Ninkan ayaa ka mid ahay ciidamadii horaantiiba ka howlgalay degmada Ceeldheer ee waqooyi bari gobolka Galgaduud. Ragga isku sheegi jiray wuxuu ka mid ahay inuu ka qayb naqan doono ama uu ugu horrayn doono ragga ciribtari doona khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Laakiin haddii aan soo baaray xogtiisa, waxaan ogaaday inuu ahay dhagax lagu soo dhex tuuray ama jaajuus lagu soo dhex tuuray ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka ee ka howlgala degmada Ceeldheer ee waqooyi bari gobolka Galgaduud. Ninkan ayaa sida wararkiisu ay ugu soo gaarayaan waxaa loo soo diray inuu tirakoob ku sameeyo awoodda ciidan ee ka howlgasha degmada Ceeldheer iyo jagboontiyada ay ku kala sugan yihiin, sida ay habeenkii waardiyaha iyo shaqada u kala qaataan, hawsha ballaaran ee ka soconaysa degmada Ceeldheer. Intaas oo dhammaystiran markii uu kumudgareeyey hagaayeyna dagaalkii isbuucii hore lagu qaaday degmada Ceeldheer ee fashilma, In uu halkaas sii joogi waayey, sidaana uu ku go'aansaday in uu u laabto halkii uu ka yimiday oo ahayday meesha la yidhaahdo Caws Weyne. Mooto ayaa looga qaaday, sida la sheegay, afaafka hore ee degmada Ceeldheer, taas oo geysay meesha la yidhaahdo Caws Weyne. Adeerkiis aabbihiis la dhashay oo la yidhaahdo Xasan Garuun, wiil ou dhalay ayaa qaaday oo mootofecon ku qaaday, oo asiguna ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sidoo kaleetood waxaa jira wiilal kaleetood oo horay ay rag kaleetood oo xilligan ka mid ah ciidamada macawisleyda isgariif dhex maray oo ay asiga ilmo adeer yihiin. Haddaba xaaladaas oo dabada isku hayda aawadeed iyo laba wiil oo asiga ay ilmo adeer yihiin oo horay loo dilay, qoryihiina laga qaatay, qoryahoodii oo uu doonayay inuu dib u celiyo aawadeed, ayuu laba qoray u qaatay, dibna ula laabtay oo uu Caws Weyne u aaday. Horaantiisiba kama dhab ahayn la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, laakiin waxaa ii sheegay rag ou raadinayay inay ka shakiyeen oo ay ka fogaadeen, laba qoray oo ka maqneedayna uu soo doontay. Ugu dambaystii, maadaama uu waayay raggii xurguftu kala dhaxaysay ee uu rabay in uu si mishin ah ama xabad kufaki ah ugu dilo degmada Ceeldheer dhexdeeda, uu labadii qoray oo ka maqneeday beddelkooda horay usii qaatay kuna laabtay magaalada Caws Weyne, sidaana oo ugu biiray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Qodobka halkaa ayaan uga dhaqaaqaya. Qodobka labaad oo xiisaha leh waa ninka halkaa idinkaga muuqanaya. Ninkani wuxuu ka mid ahaay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, gaar ahaan amiirada sarsare ee ay u yaqaaniin mujaahidiinta ama muhaajiriinta. Ninkani Soomaali ma aha. Sida la ii sheegay, wuxuu u dhashay dalka Yemen, Soomaaliyana wuxuu u soo aaday waxa iyagu ay u yaqaaniin jihaadka. Ninkan, sida la ii sheegay, maalmihii degmada Ceeldheer uu dagaalku ka dhacay, maadaama uusan dalka kala aqoonin, firdhadkii uu firdhaday oo ciidamadii firdhanayay ka firdhaday, ayuu orod wuxuu ku tegay meesha la yidhaahdo Howdley. Waxaa la ii sheegay inuu maalinkii geed yuhuud dhex geli jiray, habeenkiina inta xeebta u baxo oo maliixaanka ama malayga ay badleydu xeebta ku wartaan inta soo qaato, ou inta ceel biyo ka darsado. Meeshaas ceelalkeeda gacantaa lagu gaaraa, waa ceelal yar oo gacan qodo ah oo haddii aad dhabacaadsato aad biyaha soo darsan karto, oo biyaha iyo maliixaanka isku cuni jira. Dadka deegaanka ayaa arkeen oo soo sheegay nin nuucaasa inuu meeshaas joogo. Ciidamada ka howlgala degmada Ceeldheer ayaa baxay, waana soo qabteen ninkaas. Sida la sheegay, wuxuu Soomaaliya u yimiday waxa ay u yaqaaniin jihaadka. Jihaad kuma jiraan, laakiin nin abwaan ah ayaa waxaa laga sheegay: "Jihaad ruuxa iga doonaya ee Yurub ka soo duulay, danow leeyahay maasiga gaal ou dila waaye." Yamanow u dhashay, dagaal ayaa ka qaacaya, shisheeye ayaa gacanta ku haya, Soomaaliyana jihaad ayuu usoo doonay, danow leeyahay ee maasigaa gaal uu dila waaye. Halkaa haddii aan uga gudbo qodobkaas, qodobka saddexaad ee muuqaalkayga waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ciidamada xoogga dalka oo u diyaar garoobaya, sida aad soo aragteen, fayska labaad ee la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab iyo cirib jarkooda. Horey ayaan idinkugu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu u diyaar garoobay la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab iyo guud ahaan cirib jarkooda. Horey ayaan idinkugu sheegay inuu waddadii guusha cagta saaray. Horey ayaan idinkugu sheegay inuu waddadii ciribjarka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab cagta saaray. Horey ayaan idinkugu sheegay inuu waddadii nabadda Soomaaliya iyo dowladnimadeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cagta saaray. Dad badan ayaa ila yaabanaay oo igu dhaliilayay caawa, laakiin waxaad aragtaan ayada oo caddaynteeda wadata. Waa haddii aad indho iyo qalbi iyo dhego wax qabto aad leedahay. Shacabka Soomaaliyeedna qaar badan oo ka mid ah Oo shan qabiil ay ka mid yihiin ayaan goor dhoweeday u sheegay ama maalmo dhoweeday in lagu soo fool leeyahay. Waa Wacaysle, Saruur, Duduble, Mursade iyo Daa'uud. Welina waxaan leeyahay waa la idinku soo socdaahe, ciidamada intaad garabsataan guusha dalka ka qayb qaata, oo adinku xataa inaad xur naqataan oo aad gobonnimo ku noolaataan ka qayb qaata, lana shaqeeya ciidamada xoogga dalka oo deegaanadiina xuray doono, oo maalinkay cadowga idinka dul qaadaan garab u naqda, deegaanadiinana ilaashada. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.